Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsaneyd Soomaaliya oo soo gabagabeyneysa shaqadii diblomaasiyadeed ee ay u joogtay dalkeena. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Catriona Laing doorkii ay ka qaadatay iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee taageerada dowlad dhiska, nabadda iyo amniga iyo arrimaha bini-aadinimada. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Marwo Catriona Laing oo madaxweynaha uga mahad celisay kulankan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqeyntii ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii ay ku guda jirtay gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya shir madaxeedka dalalka Islaamka oo ka dhacaya magaalada Banjul ee wadanka Gambia, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Daacad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa gaaray caasimadda waddanka Gambiya, halkaasi oo kaga qaybgalayo shir madaxeedka dalalka Islaamka. Wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgalayo shir madaxeedkani dalalka Islaamka ee maanta ka furmaya magaalada caasimadda u ah waddanka Gambiya. Shir madaxeedkani oo goordhow furmaya ayaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda iyo saameynta ay ku leedahay dunida Islaamka, si gaar ah arrimaha reer Falastiin. Hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay mudnaanta sii doonaan arrimaha dhaqaalaha, bini'aadanimada, bulshada iyo dhaqanka, si gaar ah arrimaha ku qotoma dhalinyarada, haweenka, qoyska, culumta tiknolojiyadda, warfaafinta iyo sidoo kale arrimaha ku aadan bulshooyinka Islaamka. Ajendaha shirka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaadi doonaa diididda hadallada naceybka Islaamka iyo sidoo kale kor u qaadidda wadahadallada iyo arrimaha isbeddelka cimilada, suugaanta iyo sidoo kale cuntada intaba. Shir madaxeedkani ayaa lagu soo xiri doonaa warmurtiyeed koobaya mowqifka ururka ee Islaamka ee lagu falanqeynayo shirka uu ku jiro taageerada sugan ee loo muujinayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo dadaalada ka dhanka ah argagixisada. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa si adag loogu gacan sarreynayaa tallaabo weliba oo meelka dhac ku ah qarannimada dhuleed, badda iyo sidoo kale cirka ee Soomaaliya, sida heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kaleda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano ama loogu magac daray Somaliland. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay taageerada agabka iyo mid farsamo oo loo fidinayo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ka hortagga caqabadaha oo ay ugu horeyso abaaraha. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu taageeray musharaxa Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo muddo xileedkiisu uu yahay 2025 ilaa 2028-ka. Waxaana warmurtiyeedka sidoo kale lagu xusi doonaa ka hadalka arrimaha reer Falastiin oo hadda meel adag maraysa.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shirka ansixinta dib u cusbooneysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Wariyaha iyaga Mukhtaar Timacadde ayaa ka qeyb galay shirkaas, faahfaahintan ayuuna nooga diyaariyey.
Shirka ansixinta dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo marti sharaf kale. Intii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka iyo halbeegyada laga leeyahay cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, oo ay ka mid yihiin samaynta barnaamijyo lagu xasilinayo deegaanada soo kabanaya, in wax laga qabto caqabadaha taagan iyo in laga faa'iidaysto fursadaha cusub.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Muuse Maxamed, ayaa tilmaamay in gabagabada sanadkan 2024-ka uu rajo weyn ka qabo in qorshahan uu noqdo mid si dhaba u hirgalaa.
Reportkan aan maanta ama xogtan aan warbixintan soo bandhigayno waa warbixin aanu kala soo tashanay dhammaan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha federaalka ee heer, maxaa la yidhahdaa, wasaaradaha heer federaal. Waxaana ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaye, waxyaaba hortebinta ula dalka sanadka 2024-ka. Markaanu sameyneynay arrimaha hortebinta ula soo ururinaynay, waxaanu focuska iyagu ahaa inay noqdaan waxyaabo la qaban karo muddadaa sanadkaasi ka hadhay qorshaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shire, ayaa sheegay in qorshahan cusub uu muhiim u yahay dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, sarreynta sharciga iyo dhaqaalaha.
Muhiimadda marka qorshahan qaran hadda maanta uu inoo leeyahay aan u fadhinaa waxay tahay, mar haddii uu gabagaba yahay, December ay ahayd inuu naga dhammaado qorshahii qaran ee kadib markii dowladdu ay dowladdan tanda qaran ay go'aan ku gaartay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka hadda aan isticmaalayna ee ahayd National Development Plan, oo la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaran, in loo bedelo qorshaha isbeddelka qaran, oodna arki doontaan haddii aan lidmo bishan May 14-keeda ayaa la rabaa in la launch gareeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taabaa marka waxay keenaysaa in lasoo gunaadado, lasoo afjaro hadda nidaamkan socday 4-tii sano lasoo dhaafay. Wuxuu ku yimid waxay ahayd in la sameeyey baselinekii hore oo markii hore dhacay NDP 9 u dhacay, midterm reviewkii la qabtay oo isagana la tashiyo weyn la geliyey oo laga soo wada hadlay, wixii ka soo baxay in aan dib ula laabano markaa maamul goboleedyada dib ula laabano, waa stakeholders oo aada muhiim u ah inaan dib ula laabano wasaaradihii aan bahwadaagta ahayne at federal level ahaa iyagana. Then kadib wixii ka soo baxay yaad halkan maanta aad ku haysataan validation workshopkan hadda aanu joognaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu noqdo mid miro dhal ah ood wax badan aad haddii alla ku roon yahay kusoo kordhidaan ama wax badan aad ka dhintaan si loo dhaqangeliyo barnaamijka maanta halkaas ku. Aad aa umahadsantiin, maalin wanaagsan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer shaqo ku tagay guutada 17aad ee ciidanka kumaandoosta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirtay inoo haysa.
Si sare loogu qaado la dareen noqoshada geesiyaasha xoogga dalka iyo dhiirigelinta ciidanka sida naf horumarinta la dagaalanka ugu jirta khawaariijta, ayuu taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle kormeeray taliska guutada 17aad ee
Danab oo dhowaan tababar loogu soo xiray Balidoogle ayaa laga dejiyey magaalada Kismaayo, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Shirwac Cabdulaahi.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kasoo degay dafcaddii 10aad ee ciidanka kumaandooska Danab, kuwa oo ku biiri doona dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka khawaarijta. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey taliye ku-xigeenka ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Cumar Shaafi Axmed, iyo saraakiisha ururka. Taliye xigeenka ayaa cutubyadaani kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa meel fagaaro ah kula hadlay qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku dardaarmay in waajibaad uu saaran yahay. Waxaana mar uu faahfaahinayay waajibaadyada saaran ee looga baahan yahay bulshada inay ugu adeegaan hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay ka cabsada oo ogaada waxaad ku dagaalamaysaan mushaar ma ah, waxaad ku dagaalamaysaan garaadaraadis maaha, waxaad ku dagaalamaysaan war dalkan badbaaduu rabaa. Haddaanan la helin wiil Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaano, aakhire yaqaana, wallaahi inuusan dalkan badbaadayn. Ninka dadka qaxiye ee muslimiinta dilaayo, masaajidana qarxinaayo, salaada duhurka ayadoo laga soo baxay Zoobe ina qarax dhigay gubaayo, Iyo ninka qaraxa isu dhigay ee ummaddaas inuu badbaadiyo u soo labistay, yaa janno leh? Bilaahi calaykum, yaa janno helaaya? Ragaa cadowga dhaqaajiyo duurka geeyey, laakiin siday ku socotay oo maalin walba meel walba la qarxinayo hadday ku socoto, Ilaaha idinku dhaariya, yaa joogi lahay beledkan? Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, waxay dhaheen, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ina dileen saxaabadii oo caloosha ka dooxeen, ay dhaheen gaalay caloosha ku sidaa Cabdullaahi ibn Khabaab ibn Alarath dileen isagii, islaantiisna caloosha ka dooxeen, ay dhaheen gaalna calooshay ku wadaasay caloosha ka dooxeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Jazaakum allahu khayran. Waxaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed. Soomaaliya maxaa ugu dagaalaysaan? Soomaaliya waa dal muslina. Maxaa dhiiggiina u horaysaan? Islaamnimada dalkan inay sii jirtaa difaacaysaan. Masaladaas waa inaa ogtahay. Ninka dilaaya amba qarxinaaya wuxuu sababayaa waddankan inay gaalo qaadato, wuxuu sababayaa muslimiintu inay qaxaanay caloosha cadowga galaan oo kiniisadaha galaan. Kan difaacayana muxuu sababayaa? Nabad inay dhalato. Nabaddaas maxaa ka dhalanayso? In masaajidda camirmaan. Nabadda maxaa ka dhalanayso? In diinta la barto. Nabadda maxaa ka dhalanayso? In islaamnimadu sii nagaato. In ummaddan la dhibeeyo oo la qaxiyana maxaa ka dhalanayo? Yaa ajir leh marka? Ninka dadka qaxiye ee muslimiinta dilaayo, masaajidana qarxinaayo, salaada duhurka ayadoo laga soo baxay Zoobe ina qarax dhigay gubaayo, iyo ninka qaraxa isu dhigay ee ummaddaas inuu badbaadiyo u soo labistay, yaa janno leh? Bilaahi calaykum, yaa janno helaayo? Ninka ummadda badbaadinaya janno helaayo. Waa mar walba waan sheegnaa, waxaan ugu celcelinaynaa ciidanka inay gaaraan go'aana waxa ay difaacayaan inay horta diinta. Masaajidda nabad lagulama dukanaynin xilliga colka jira, waad ogtihiin. Magaalada Muqdisho waxaa yarayd meel shanta salaadood jamaacada la aadi karaa yarayd ka hor nabadgelyada adkeyd oo beryahan la helay. Yaa maxaa lagu helay? Laakiin ragaa habeen iyo maalin u soo jeedo u dhafray, soo maa? Ragaa cadowga dhaqaajiyo duurka geeyey, laakiin siday ku socotay oo maalin walba meel walba la qarxinayo hadday ku socoto, Ilaaha idinku dhaariya, yaa joogi lahay beledkan? Dadka muslimiinta Ilahi wuxuu le: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka see lagu badbaadi karaa? Walaalayaalow, labiskiina quruxda badan iyo isla qabsigiina iyo sidaa isula jaan helaysaan aadaan ugu faraxsanna. Waa inaa ogaatiin marka waxaad difaacaysaan waxa ugu weyn waa diinta. Ummaddan inay islaam ahaato wallaahi inayna jirin haddii la qaxinaayo. Ninkii qaxinaayo gaalnimow sababaya. Xataa laa takuuna fitnatan maa loo dagaalow. Hadda waa siduu walaal sheegay, maya in fitno dhacdo, maxaa yeele marka la qaxsho dadku way gaaloobayaan. Bii'adan islaamka ummadda qofkii ku dhaxaayo sababta lagula haynaayana sababa jannuu ka shaqaysta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa tababar ku saabsan hagaajinta fariimaha
Waxaan idiin sheegayaa Ilaahay ka cabsi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan hagaajinta fariimaha ka
ka dhanka ah khawaarijta u furay qaar ka mid ah howlwadeeno ka socday hay-adaha dowladda. Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay inoo haysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan hagaajinta fariimaha ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana tababarkan ka faa'iideysanaya 25 ruux oo isugu jira suxufiyiin ka tirsan warbaahinta qaranka, Wasaaradda Amniga iyo Ururka Haweenka Qaranka. Furitaanka tababarka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababarka furay ayaa ka warbixiyay muhiimadda tababarka.
Tababarkan oo ah tababar bil kasta la qabto oo loo qabto warbaahinta qaranka, wariyaasheeda kala wadiya, kamaramaanadeeda, ujeedadooduna tahay sidii la isugu dubaridi lahaa arrimaha fariimaha dhanka ka ah khawaarijta, hadday ahaadaan wararka, faallooyinka, samaynta muuqaalada iyo iska ilaalinta muxuu ahaa badqabka wariyaha markuu ka soo waramayo goobaha ay khawaarijtu joogaan, oo marar badan oo kala duwan la qabtay siina socon doona. Ayaa tababarkeenan maanta dulucdiisu waxay tahay sidii loo hagaajin lahaa muuqaalada ama sawirada laga soo qaadayo goobaha kala duwan, ama ha ahaadaan goobaha khawaarijta laga xoreeyey ama kuwa laga xoreyn doono ama goobaha kale ee caadiga aba, in muuqaalada la hagaajiyo oo wax la yidhaaho content capture oo si fiican loo hagaajiyey ay isticmaalaan warbaahintu noocay doonaanba ha ahaatee, khaasatan warbaahinta dowladda.
Qofka la tababaray inuu isna cid tababari karo, oo wariyaasha aad meesha kaga timaadeen ama wariyaasha goobaha aan fursadda u helin inay goobtan yimaadaan, in idinkuna aad tababar siin kartaan wixii halkan aad ka barateen. Taasuna waa mid kale oo muhiima oo ku jirta tababarkan 5ta casho socon doona. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Waxaanaan jecelahay inuu si habsamayo noogu socdo, tababarkuna waa inoo furan yahay.
Ugu dambeyntii, xubnaha tababarka loo qabtay ayaa ku baaqay in la joogteeyo tababarada noocan ah.
Waxaa nooga furmay tababar socon doono muddo 5 maalin ah. Inta uu socdana tababarkan waxaan ka faa'iidin doonaa sida loo sameeyo warbixinada lidka ku ah maleeshiyaadka khawaarijta ah. Waxaana ka kalnay mid dhammaanteen inta badan gobollada dalka oo ah halka uu ka socdo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka khawaarijta ah. Inta uu socdo waxaan ka faa'iidin doonaa sida aan mar kasta badqab u heli lahayd nafsadeena, sidaan warbixinno lid ku ah maleeshiyaadka khawaarijta aan u heli lahayn. Waanu ku faraxsannahay in mar kasta sidan oo kale tababarada loo xoojiyo.
Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan tababarkan kasoo qayb galno. Waa markii saddexaad ee aniga baashaan aan kasoo qaybgeliyo. Runtii tababaradan kuwii ka horreeyay kan hadda wax badanay ka bedeleen shaqadii aan ugu haynay dalka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ahaa inaan ka soo waranno, maadaama aanu nahay dadka geeri joogga ah ee dhulka furimaha ka soo warrama, inaan dee muuqaallo qurxoon ka soo gudbinno deegaanada laga xoreeyay argagixisada, dhibaatada ay gaarsiiyeen dalka, inaanu dee dabcan iyo dadka Soomaaliyeed aanu soo warino. Sidaasoo kale aanu soo warino guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga deegaanka ee dalka dhan dabcan kacdoonka ka wada. Tababaradii hore waxaanu ka faa'iidnay wax badan oo ku saleysan nolosheenna.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo si sharci darro ah hareeraha laamiga looga dhisay iyo wadooyinka degmadaasi ay leedahay. Hanad Karaama ayaa booqday degmadaas, faahfaahin warkaas la xiriirta ayuuna noo diyaariyey.
Maamulka degmada Daynile ayaa maanta olole nadaafadeed wuxuu ka fuliyey waaxda SYL iyo sidoo kale waaxda Kordhamac oo ka mid ah waaxyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ololaha nadaafadda maanta lagu burburinayo goobo ganacsi oo si sharci darro ah dadyooga qaar ay uga samaysteen laamiga afkiisa hore. Waxaana ololaha nadaafadda goobjoog ka ahaa oo horkacayay maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Daynile Cali Cabdi Faarax iyo weliba xoogyaha degmada Daynile. Waxaana ololaha sidoo kale ka qayb qaadanayay ururka haweenka degmada Daynile, kuwaasoo nadiifinayay goobaha laga faaruujiyo goobaha ganacsi hareeraha laamigiisa saarnaa. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Daynile Cali Cabdi Faarax iyo xoogyaha degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha nadaafadeed ay maanta sameeyeen.
Inaan imaanay ex control oo aan ka samaynayno ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo dadku ay si sharci darraa ugu soo dhowaadeen waddada. Annagoo fulinayno amarka duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, waxaan maanta ka samaynay ololo ballaaran oo nadaafadeed oo aan bilicda iyo soo celinta nidaamkii waddada iyo aan ugu kuurgelayno. Maanta waxaa waaye dhammaan maamulkii iyo taliskii booliska degmada Dayniile iyo dhammaan waxaan ka shaqaynay nadaafaddaas iyo dadka siday bilic iyo nadaafad iyo si karaamaysan ugu noolaa lahaayeen degmada Dayniile. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa shirkadda nadaafadda degmada Dayniile ee aad iyo aad noola shaqaysay oo gawaaridaaniti iyo cagafyadan iyo waxaan oo dhan iyada ay leedahay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u nimid ex control in aan ka bannayno sandaqadaha iyo dukaamada yararka iyo maqaayadaha waddada soo galay, sidoo kale inaan ka shaqayna bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Codsi nooga yimid dadka deegaanka waaxda Kurdamac, erida Haanta Dheer ilaa Gehiir. Waddadan waxaan rabnaa isku xirta ilaa iyo aargada Daynile iyo ex control in noqoto wadda highway eh.
Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdishakuur Abuukar Macalin oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in la sii wadi doono ololaha nadaafadeed, islamarkaasna uu gaari doono dhammaan waaxooyinka kala duwan ee ka koobantahay degmada Daynile, ujeedaduna tahay in la fuliyo amarkii gudoomiyaha gobolka ee ahaa Muqdisho cagaaran kana caagan nadaafad darro.
Maantay waxaan ka shaqaynaynaa laba waaxood oo ka mid ah degmada Dayniile, waaxda SYL iyo Kordamac. Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay meelihii qashinka, nadaafadda, caligaroobka, meelihii lagu waxaynayey maarad daroogada iyo looga shakisanaa sandaqadihii Meelaha kawaanka oo mataqaanaa aan loogu talagelin dariiqyada la taagan yihiin, nadaafad darrada. Saaka 12-kii aan soo galnay, ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bilicdii iyo amniga iyo soo celinno nadaafadda, annayadoo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayadoo la tixgelinayo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa inaan shaqooyinkii hadda ay noo marhayaan meel oo gabangaba ay noo marhayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka shacabkaa oo guryaha caligaroobyada iyo wax walba ay ka waxaysan yihiin, waxaan uga digaynaa inaan tillaabo sharciga ka qaadi doonno.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala ka socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Kenya ayaa laga cabsi qabaa in duufaano ay ku dhuftaan, waxaana digniino adag soo saaray madaxweyne Ruto oo uu dadkiisa ugu digayo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay duufaano iyo daadad hor leh oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qeybo ka mid ah dalka Kenya, xilli ay sii kordhayaan khasaaraha dhimashada ee ka dhashay daadadkii hore. William Ruto oo khudbad qaran u jeediyey muwaadiniinta dalka Kenya ayaa sheegay inay jirto cabsi laga qabo in duufaano xoogan dalka ku dhuftaan xilli hore dalka kala daala dhacayay fatahaadihii iyo waxyaabihii ay biyaha hore u geysteen maalmo ka hor dalkaasi ka da-ay. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay inaysan jirin meel ka mid a dalka Kenya oo ka badqabta burburka ka dhashay roobabkii xoogganaa ee ka da-ay ayna dhasheen fatahaadyada iyo dhulgo-a, sida uu tilmaamay, isagoo xusay inay hadda jirto xaalad kale oo cabsi horle ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha in duufaanta Hidaaya ay suuragal tahay in xilli kasta ay ka dhacdo dalkaasi, taas oo khasaaraheeda aan la saadaalin karin, ayuu yidhi William Ruto. Warkii habeennimo oo aada saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka oo aan idinla socodsiinayo anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii igala qayb gashay warka iyo bahdii farsamadaba. Tan iyo intaan war ka lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.